Magacaygu waa Bishaare Jimcaale Cali.
Soo dhowow.
Leyle Aadan Xasan, marna sodohdeedaan ahay, marna habaryarteedaan ah.
Waa garta.
Leyle aniga nolosheedii hore iyo arrimahaas inaan gala ma rabo.
Waa garta.
Leyle waxaan ka hadlaa aniga sida ay reerkayga ku timida. Leyla aabaheed iyadoo la joogto, weliba aniga taariikhihii iyo waxaas waa igaga maqan yihiin, maadaama qof iska weyn oo sokor iyo dhiig kar aan qabo tahay ahay. Taariikhihii waa iga qaqaldan yihiin oo taariikh hebel mararka qaarkood kuma dhihi karo. Laakiin Leyla iyadoo aabaheed ka soo carartay oo intay gurigeenna aqooni weysay, annaga macmacaankaan deganahay dhinaca argada nooga gudubtay oo dad ay soo waraysatay ee lasoo celiyey oo lasoo tilmaamay, guriga nagu soo garaacay.
Waa garta. Adigu markaas xagaa degan tahay?
Macmacaanka Madiino.
Muqdishoaad degan tahay ama macaanka Madiinaad degan tahay? Waa garta.
Anigoo weli waa deganahay, waa ku ilmo dhalay, waa ku ilmo dhaleen ilmahaygu, meeshaanaan deganahay, dad la yaqaano caan ahaana.
Waa garta.
Iridda waxaa ka furay islaan hadda nool oo waagi dambe hooyadayo xanuunsato loo wareejiyo, Faisaaq la dhihi jiro, weligeed ilmaha ila soo koriso, adeegta noo aheyd.
Waa garta.
Islaantiyaa qaylisay. "Maxaa waay dhiigo? Maxaa waay dhiigo? Maxaa waay dhiiggay?" Jira.
Waa garta.
Waa isku naxay, waa qof dakran iyo qof xabadu ku dhacday iyo xilli colaadana waa la iskaga jiray. Waa soo orday, gabadhaanaan aqoonsado iridda taagan.
Waa garta.
"Leylo hooyo, maxaa kugu dhacay? Waa maxay dhiigu?" aan dhaha.
Waa garta.
"Madaxbadaa kugu taal, mitooreya kugu taal?" "Maya, maya, ee guriga aabbaan ka soo cararay, intaan soo ordaay caadaa igu dhacday, waa iga soo banaanka iga soo baxday, dacaskay u gashay, dacaskii waxay gashaneed shiineeska."
Waa garta.
Gabadhii waa soo xareeyey, gurigaan soo geliyey, way nala joogtay. Aabaheed wuu ogaay, waa nagu ogaay, waa isla hadalnay. Gabadhi saasaan ku haystay. Maalin maalmaha kamida iyaday wiilkaygo gacmaha iska haystaa la yiri, "Waa israbnaa."
Waa garta.
Waxaan iriyey, "Walaalaa tihiin, gurigan keliya aniga intee kale idinkala geynaa? War ilmayow kala jooga." Mayay dhahan, "Anaga warkaas nama maro, isku aabbi isku hooyo manihin, walaale manihine, waa israbnaa."
Waa garta.
Aabaheedaan wacay. Waxaan idhi, "Aadanow, ilmihiisaanay leeyihiin." Wallaahi Ilaaha iga markhaatiya hadal kale inuusan dhihin.
Waa garta.
"Isku dar, ayagaa isku fiican, isku dar, isku dar," oo uu yiri.
Waa garta.
Waayahay, waxaan idhi, "Waa ku keenaaha, isku mehri."
Waa garta.
Waayahow yiri, "Berriyaan kuu imaahaynaaha," idhi. Markaas galabgalabay ahayd.
Waa garta.
Berridii intaana isdiyaarinoona bixin, Aadan Allah u naxariistay isagoo ordaahow yimida. "Anaa imidou," yiri, "gabartayda waa ka noqday, lagu darimaa wiilkaaga, gabartayda isiiya."
Waa garta. Sabab?
Dhegayso, aniga sabab ma weydiina iyo maqal warka, aniga meesha sidaan u wado ila hadal.
Haye.
Waxaan ku yidhi, "Warkaas war fiican waay, waatan gabadhaadii wado." Leyle dhulkay isku garaacday, gurigaas waa ka soo cararay, naagtaas aabbahay qaba laygeymaa, waa i dhibaataysay, saanay i yeeshay, kanay i yeeshay, ma raba laygeymaa, waaw.
Waa garta.
Adoogii markuu gabadhi jiidaayo, iyadan dhulka isku jiidayso, anaa dhex galay, waa isku dhex tuuray. Aadan Allah u naxariistay aniga ceego ugu qabtay, Leyla markhaatiyay ka ahayd.
Waa garta.
Aadan waa iska fufujiyey, gabartiyaan lasoo haaday, gudahaan soo gashaday, albaabkaan qabsiista. Aadan albaabkiisa u noqnoqonayo, waa iska tegiye. Waxaan idhi, "Dhegaysta, aabbihii shalay isku kiin rabay maanta waa isku kiin diiday, mana isguursan kartiin. Leeyoy, adina qof familka kamida ee kugu habboonaan kuu raadinaa, intaan kaaga raadinayana qalad yow dhicin." Ila wiilkina guriga kama raacday karo, gabadhina meelaan geeye ma aqaano, dhallinyarana waxay waa yihiin. Maalintiiba Saadiq wuxuu shukaansaday nin hadda aniga magaciisa iima fasixin, laakiin haddii la doono waa la heli karaa, reer Madiine ahay oo caan Madiine ka ahay, oo hoos ula hadlay arrintan: "Abtiyo, ila furdaami, inaan baxsadaan rabaa."
Ninkiyaa ay isla baxeen, gabadha soo shukaan soo wiriyey, gabadha ii keen, iyadoo ha ku soo ogolaato, isu keen keen.
Waa garta.
Leyladii uu ka dhammaysta Saadiq tartiib. Saadiq markaas taleefon mobeelo wataa. Mobeeladu aaday u yaraayeen. Leylow ka dhammaystay tartiib, anoon ogeyn fagaa la yiri, waa la baxay, ninkiyaa waday, waxaa la geeyey Marko. Ilmihii haddaan waayey, tuhma igalay, taleefonkiisiyaan wacay, waa dansan yahay. Winay isla baxsadeenaan fahmay, laakiin ninkii hebel ahaay ee xaafadda caanka ka ahay inuu wado ma ogi. Waa laysku joogayoo galabti dambo ay ninkii iyo labadoodu isla socdo isoo hor istaageen.
Gartay.
Waxaa la yidhi waa isqabnaaho waana kanaha.
Waa gartay.
Meelaan wax ka qabtaan waayey, waa indha caddeeyey, indhahaan taagtaagay, aabaheedaan wacay.
Waayahay, taasina waxay ahayd sodohdii Leyla oo halkaasi ee ka hadlaysay Leyla xaaladeeda iyo qaabkay kusoo gashay iyo meeshay kasoo gashay iyo sida iyada wiilkeeda ay isku arkeen iyo siday isku guursadeen iyo siday ugu guurisay ayay hortu kasoo sheekeysay maamadan. Inkastoo wararka qaarkood ay tibaaxayaan Leyla aabaheed waa la dilay, waxaana dilay ayaka ayaa dilay, kuwan hadda ka sheekeynaya xaaladan hadda lagu jiro ka hadlaya ayaa dilay baa la leeyahay. Laakiin Ilaahay baa garanaya. Laakiin fal kastoo la sameeyo ma qarsoomo, marna ma qarsoomo. Fal kasta oo la sameeyo qof bini aadama lagu sameeyo marna ma qarsoomo, sababtoo ah waxaa caddaynaya sida xogaha. Ilaan qofku maxaa la yidhi, nin baa hadda ka hor laga sheegay sodohda dhuusi weyn buu dhahay baa la yidhi. Markuu dhahay ayaa marka sodohda qabsa waxay tiri, "Waryaa, maxaa sidaa ay lahayd?" War wuxuu yidhi, "Anuu hadal qarin waaye," buu yidhi baa la yidhi. Marka inta god afka saaray ayaa waxaan dhahay sodohda dhuusa weyn baan dhahay buu yidhi. Marka maanta wax qof bini aadam ah ninkii dila marna ma qarsoomahayo, marka lamana qarin karo. Marka waxaa maanta oo ugu dambeysay magaalada Nairobi ayaa waxaa laga sheegayaa wiil nin oday ah, nin oo naagta u qabay oo umusha afarta kasoo baxay, tiri waxbaan soo gadanaya ilmaha isii xaji, ayuu intuu u imaado jarjaray, isla aminkiiba waa la soo saaray. Saa darteed mar kasta qofku hadduu fal u geysto lagama yaabo inuu qarsoomo. Gabadhana aabaheed waa la dilay, waana la uusduugay siday wararku ay sheegayaan. Ayadana sixir baa lagu haystay oo halkaasaa lagu haystay. 12 cunug bay dhashaa leeyahay, qaar baa waxay leeyahay maysa dhalin. Isku soo wada duubo, hadda waxay hirgashay gabadhii in la helay informationkeedii, waxaana qayb ka qaatay arrintaasi qayb lixaad leh Ridwaan Isaaq iyo Daahir Calasow maxkamadiisa oo lasoo saaray. Gabadhiina maanta waxay noqday mid mashhuur ah oo dhibaatada haysatay Ilaahay uu ka badbaaday, ka bixiyey, oo waxyaabihii ay ku jirto dhanba laga soo qabtay oo social media oo dhan uu ka hadlayo oo uu haysto. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkiina inta ayaan kusoo koobayaa, inkastoo safar aan ku jiro oon muuqaalkan aan dul saaray Leyla warkeedii. Saaxiibayaal, muuqaalka like saara, share gareeya, waad ku mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddaad hore noola socotayna waad ku mahadsan tahay.